Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaan, maxaa yaab isdabayaal?
Maxaas la yaabay oos la yaabay anna usaamba la yaabay.
War yaabka ha la yaabinina, dhegaysta. In dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray. Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa taaye. Yaab yaabbane yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaasiinka, yaasiinka mini la yaabo, yaasiinka aan maqli jira.
Arooda waa yaabka yaabkiise, horta yaabka yaa dhalay ardo?
Waraan way dheega jiray waxaan la yaabay ama la yaab le.
Aryaadhaha yaabyaab ka dulyarxaan noo keena, asagaaba yaabka yaabkiisahe.
Waryaada, anigu waxaan la yaabanaa idiin sheegayaa. Soomaalidu YouTubeki waa isku haysataa, Facebookki waa isku haysataa, waddankii waa isku haysataa, calankii waa isku haysataa, dawladnimadii waa isku haystaan, doorashadii waa isku haystaan, siyaasaddii waa isku haystaan, ganacsigii waa isku haystaan, dhulkii waa isku haystaan, waddooyinkii waa isku haystaan, diintii waa isku haystaan, nabaddii waa isku haystaan, hadalkii waa isku haystaan, masaajidadii waa isku haystaan, noloshii waa isku haystaan, beerihii waa isku haystaan, ceelashii waa isku haystaan, isboortigii waa isku haystaan, hawadii waa isku haystaan, fankii waa isku haystaan, oo wax walba waa isku haystaan. Malaha Soomaalidu maba jirtaba wax aanay isku haysan ama isku khilaafsanayn marka laga reebo geerida ama dhimashada oo qof walba lafihiisa uga baqay. Xataa kalamaan waa la isku haystaa, wax kale iska daaya.
Nololee bisheemaa lan nusqaamayo male naftii heedadaasona nasiib shelea iyee bannoogu doonto oo niyooda ebiraaso nabad nroog diidi neef baade ahan inkanagato naaris hegeyka koyti munnuusadaas.
Waryaa Ilaahay yaqaana, halkii maalinoo kalamaan idinkala soo qayb galnay miyaadna leedihiin ma nuuxsan kartid?
War akhyaaray, war ma haysiine, siyaasaddii Soomaaliya ciin bay daaqday.
Maxaanay ka cabtay?
War waliba dhegi jiray reer Kalamaanow, gurbulkina ogeed adadaagda muwayne geed buruna may ka daaji.
Dhaga tagmadeew, adigana kurbadan ad sheegtaan kugu nacay.
Warayaantan waxaan maqlaayey siyaasaddu muufo maaha, mallaydabowna maaha. Anna waxaan ku dari lahaa malmalluuq yeela meeraysana maaha.
Ninba gees buu wax ka eegaye, aw duceeye allay leedahay.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble waa kii maalmahan iyo habeennadan ku hoyanayay Garoowe. Waxna la yidhi wadahadalkii Rooble iyo Deni dhex maray waxba kama soo bixin. Tii ugu darnaydna xalay dhacdaa la yidhi. Xaflad casho ah oo ra'iisul wasaaraha lagu soo sagootinayaa loo sameeyey. Hase yeeshee ra'iisul wasaaruhu ma cashaynayuu yidhi baa la yidhi. Xafladdii casho sharafta ahaydna kama soo qaybgelin baa la yidhi oo wuu ka cadhooday. Saakana waxaan u malaynayaa isagoon soo quraacan inuu soo safray oo Galmudug soo aaday.
Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaare Rooble cashada wuxuu u diidey, Daniyo warkayga waa diidday, anna cashadaada waa diiday, nabaday.
War dhaqanka Soomaalida kuma jirto marti la casuumay oo la marti qaaday inay diiddo martiqaad.
War ra'iisul wasaare Rooble inuu casho sharafkii loo sameeyey u diido waxay tusaale u tahay dulqaadka nabadii nolol.
Aryaadhaha, waa tii hore loo yidhi saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud.
War siyaasadda in laysla fahmi waaye macnaheedu ma ahan in dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ay burburiso.
War waxaan idin weyddiiyey, haddii madaxdii mas'uuliyadda haysay oo siyaasadda inay bulshada ku qancisan laga rabay ay gogosha ka carooto, yaa soo maslaxaya? Taasay waa inagadaasaan isiin gorade ilmo kiin wiinaya goroor ku dubi.
Aryaadhaha, xaad ula yaabaysan? Ma waan hore loo dhihin sidii guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey, ama meel madooboo dhammaan wada madoobaatay? Wallee madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse ma ogi anigoo aqligu iga madoobaaday.
Wallee maanta waa gebiyo odaygii shirbi jiray.
War Cabdullow, waa sidaa sheegtee, waxaan maqli jiray wiil madow oo qori madow, gabar madow oo jaad madow, madax madow oo talo madow, ummad madow oo wada madow, waxaa ka yimaada adduun madow iyo aakhiro madow. War naga taga.
Waylarayhee lifi i kibir holoska dara Leenga leenga iska dhalaan.
Waradhaha Soomaalida waxaa dilayoo halkaa dhigay dagaal aan daawo lahayn, daryeel aan daacad lahayn, dabiib aan daawo lahayn, siyaasadaan duluc lahayn iyo hoggaan aan dulqaad lahayn.
War anna waxaan ku dari lahaa qalbi daamura, weji daacada iyo damac qarsoonaantu waa waxaa dilay dantii guud iyo danaha Soomaali.
Warwar mahaysiina, maanta waxaa la yidhi Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta ayaa Nairobi ku kulmay, waxayna ka wada hadlayaanaa la yidhi xidhiirka labada dal sidii loo wanaaji lahaa, iskaashi ganacsina ay u yeelan lahaayeen. Marka waxaan la yaabanahay, Kenya waxay joogtaba Somaliland miyay dal u aqoonsatay?
Warwar ma haysiine, Kenya waxay tidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Haddii madaxweyne Farmaajo xidhiirka noo gooyey, Muuse Biixiyaan xidhiir la yeelanaynaa hay tidhi. Waxaana lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Habari gani mazuri sana bihi tafadali Somaliland jamhuuriya.
Waar iminka Muuse way u shidan tahay miyaadna leedahay?
War Muuse Biixi asagoo ku faraxsan soo dhowaynta loo sameeyey wuxuu yidhi saawa saawa.
War wallaweynay, waa anigii idinidhi ishii bugtay ku bikacso, waa taasa caana ka lisa. Gini Bisaw iyo Taiwan iyo Kenyaba wataana aqoonsadee.
Shacabkii Somaliland waxa u baxayaa isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland.
Wareesta aad qaadaysa carruurtii lagu seexin jiray way qaangaareen.
Hawdhana waxaad war ugu daalin. Allah u naxariista Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ahaa madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi adduunyada lama qayaamay karo, inaannu reernahana way og tahay.
Waryaa reer kalamaanqaan way dheega jiray lama hoosgala lan saddex ka faa'iidaysade.
Waar intaa isku jeedeen baa Somaliland fakatay.
War Kenyaatiyo Biixi waxay ka wada hadleen baa la yidhi in diyaaradda Kenya Airways ay Hargeysa tagto, laakiin waxaan isleeyahay ballankaasi wuxuu socon karaa inta Farmaajo iyo Huuro iska arkayaan, maadaama kulanku cadaadis siyaasadeed yahay.
War madaxweyne Muuse Biixi Uhuru Kenyatta badda ma siin karaa?
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Kenya uga dacwootaa la yidhi urur goboleedka IGAD, waxaana lagu ballansan yahay toddobaadka soo socda shir madaxda IGAD ay ku yeelanaysa Jabuuti.
War wargeys Kenya ka soo baxaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Kenya u aqoonsan doono cadowga Soomaaliya, kumanaan Kiiniyaan oo Soomaaliya ka shaqeeyaana shaqo waayi doonaan. Markaa siyaasiyiinta Kenya waxay ku taliyeen in Farmaajo jilbaha la qabsado.
Waryaada, waxaa la yidhi waddanka Kenya Soomaalida ku nool ama ka shaqaysata ama ganacsiga ku leh waa malaayiin. Marka ma la odhan karaa Kenyaatiga yarka ah ee Soomaaliya jooga inta laga hadlayay ama laga fikirayay lagamaba fikirinba Soomaalida Kenya joogta?
War kalamaanay, waxaa la yidhi wadar soo kacdiya wiilkii yari ha iska weyraxo, waxyeellaba waxyeellaa ka daran oo ka guda weyn. Wadaadkiyo siyaasiga wakhtigu wax isma dhaamaan, labaduba waxay nagu noqdeen wad iyo laayaan. Wanaag ha iska sheegtiyo inuu howlwadeen yahaye, wax mas'uul qiyaamaynayaa waajib gudan waa.
Arooda, aniga waxaan idiin weyddiiyey, Ra'iisul Wasaare Khayre asoo Ruushka joogaan ogaay, ma ka soo laabaya mase waa ku maqan yahay?
Waa Ruushka Somaliland miyuu aqoonsadaa dhahdeen?
War Muuse Biixiina kornayl yahay baan hubaa, in Ruush aqoonsadayeen kale war uma haye.
War saraakiishii hore ee Raashiya lagu soo tababaray miyuu ka mid ahaa?
War Khayraa Jenaraal Galaal horay u sii wata miyaa tiri?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrimaha Ruushka ku wareeray wuxuu yidhi: ow ninkaysaan raabin reer galbeed Ruushkow laa yeelayaa raafiiq, ninkaysaan raabin reer galbeed Ruushkow laa yeelayaa raafiiq. Haye.
War Cabdullow, saaxiibkaa waxaad u sheegtaa Khayra dhalashada Norway buu sitaaye midda Ruushka ma qaadan.
War mar kasta qaraxan Hiliwaa AMISOM lagula beegsado, kadibna AMISOM ay shacabka ka aarsato, maxaa wax looga qabala'ya? Ma afar askariyo waddadaas ilaalisaa dawladdu u weyda?
War dagoonkiinow dawladdaada sheegaas iyoeba sagaaro bi waraabas iyoonay muwaraabas iska haysatay ama meeli iidin jeesa.
Warwar ma haysiin, xildhibaanada Galmudug ayuu la kulmay madaxweyne Farmaajo, casho sharafuun u sameeyey. Xantuna waxay sheegaysaa aqalka sare ee soo dooran doontiin liiskiisu waa kanay ku dhaqma inuu yidhi.
War xildhibaanada Galmudug ayaan dhaweetay ra'iisul wasaarihii hore Khayr ay la kulmeen, isaguna liis kale ka dardaarmayaa la yidhi. Marka xildhibaanadii Galmudug Muqdisho waa ku wareereene, liiskay fulinayaan.
War nimanyahow, madaxweyne Farmaajo Xildhibaanada Jubbaland muxuu casuumi waayey?
War xildhibaanada Jubbaland inay firimbi ku yeeriyaan buu ka baqayaa.
Walilan asuumu waaya korsho ka jara.
War xildhibaanada Puntland madaxweynuhu ma la kulmay?
Horta Muqdisho ma yimaadaan xildhibaanada Puntland?
War 8 xubnood oo baarlamaanka Puntland ka tirsan oo nabadii noola fariin qoraal kula sheekaysteen xilkaa laga qaaday.
War xilka qaadista waxaa ka darnayd maxkamadda saraa xukuntay, waxaana lagu xukumay baa la yidhi alaabay jajabiyeenoo lagu nabay inay bixiyaan magdhowgeedii, xil dambena aysan Puntland ka qaban karin, xataa agaasima waaxeed, xataa biyatooni.
War Islow iyo Aadan Isaaq iyagoo fiiladii mikrofoonka jarjaraya waa arkaynay, maa la xukuma haddii alaab la isu qabsanayo?
War ra'iisul wasaarihii Dhuusamareeba u yimide, madaxdii Galmudugna waa wada hadleenaa la yidhi, maxaa ka soo baxay?
Aryadaha ra'iisul wasaaruhu waa qaajoon yahay oo xalana ma cashan, saakana ma quraacane, bal horta ha nasto oo qada ha la siiyo.
War waxaan maqli jiray maxaabiis cuntada ka soontaye, ra'iisul wasaare cuntada ka soomay weligay ma arkin.
War ra'iisul wasaaraha markiisa la qaadan waaye cuntada inuu ka mudaharaado way tahay.
Wal mas-uul la sharfay asi sharaf ma diidow.
War kalamaanay gabay baa nagu wareeriseene, maanta anaa gabyayee dhegays. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Allah idinku anfaco.
Aryaa dul yarow gabay maaha waxaasiye, waa cabaada berige, wax lagaa qaadan kara noola imaa.
Ma haayee nabadey.
Waryaa darada ah noola imaanin mar dambe, sugaantana ha u gafin.
Waa kuula imaanayna.
War muraayadaan qaba anugu.
War way dileen, war way dileen.
Dila dila dila.
Warta dil waa wallaahi.